والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. أما بعد، بسم الله، الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك نواصينا بيدك عدل فينا قضاؤك. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وذهاب همومنا وغمومنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما من هموم الدنيا إلا فرجته ويسرته برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمين. اللهم اغفر لحينا وميتنا وغائبنا وشاهدنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحييه على الإيمان والإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإسلام والإيمان برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، أيها الأخوة الكرام، munaasabadan ka gooban kooban ee walaalkeen Cabdifataax uu inoo soo diyaariya gelay coachka, waxaynu tacsi iyo maaragtay u diraynaa iyo maaragtay iyo duco iskugu daraynaa Maxamed Gift, coachii weynaa ee magaalada Allaani ku geeriyooday, oo run ahaantii qof kasta oo isboortigan uu markaa uu ama live ku arkay ama uu la soo dadkii uu soo tababaray waxay u badnaayeen reer Georgia iyo meel badan buu soo maray. Marka taasi ducada dadka muslimiinta ah, qofku hadduu kaa dhintay maaha inuu kaa tegey. Waxaynu ku kulmaynaa oo Ilaahay inoo diyaariyey jannooyinkiisa. Ilaahay ha inaga dhigo ahluljanna, liannahu adduunku waa lagu kala tegayaa, laakiin waxaa la iskugu imanayaa daaru lkhuld laa yabquuna canha xiwal. Waxaa lagu tilmaamaa jannada cajaa'ibta leedahay, dadku ma rabaan inay ka guuraan. Bani aadamku adduunku waynu wareegnaa, waynu soo qaxnay, waa la wareegaa adduunka, waddanba waxbaa la raadiyaa, meel nolosha qofka u fiican iyo faamiligiisa noloshiisuu raadiyaa, soo ma? Laakiin Ilaahay jannada wuxuu ku tilmaamay laa yabquuna canha xiwal, ma ka guurayaan, maba jeclo qofku inuu ka guuro jannada. Meeshiisu wuxuu ku haystaa nimcooyinkii Ilaahay uu diyaariyey. Qofka ugu yar darajada mataqaanaan jannada intuu leeyahay adduunku inay 10 laabkeed buu leeyahay. Wa aakharu manzila fi ljanna, qofka ugu hooseeya darajada ugu hooseysa waa nin haysta adduunyada 10 laabkeedu haystaa. Ka warrama cid inta kale maxaad malaysaa? Nin saddex laabkeed haysta, nin 100 laabkeed haysta ayaa imanaya. Marka ikhwaani, waxaan isku dardaarmaynaa bisha Ramadaanna way soo socotaa. Horta Ilaahay jalla wacala waxaan weydiinaynaa an yataqamadahu biraxmati minh wa an yajcala qabrahu rawdatan min riyaadi aljanna. Ilaahay inuu uga dhiga qabrigiisa rawda min riyaadi aljanna, wa an yaxshura maca nabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu dembigiisa dhaafo. Dunuub baa la wada leeyahay, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, qabrigiisana Ilaah ha u nuuro. Innaga haddaynu soo noqono, Ramadaan bay noo soo dhow. Ramadaanta waxaa lagu tilmaamaa waxa ugu weyn ee laga raadinaya Ramadaanta maxay tahay? Waa taqwa, lacallakum tattaquun. Waxa ugu weyn waa meesha laga qaataa dabka laga qaataa. Qur'aankaa soo degay, shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan, laakiin waxa ugu weyn ee Ramadaan Ilaahay uga dan leeyahay waa Alla ka cabsi. Lacallakum tattaquun. Kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Inaad cabsataan. Taqwadu maxay tahay? Waa khawfu min aljaliil, khawfu min aljaliil, Ilaahay oo laga boqo. Ilaahay inaad ka boqdo markaad keligaa tahay, markaad cidlo ku jirto, markaad dadka la joogto, mar walba Ilaahay inaad ka boqdo. Leannu qofku markuu Ilaahay ka boqo muxuu helayaa? Almaciyat Allah. Ina Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsiniin oo waladiina hum muxsinuun. Ina Allaha maca aladiina taqow. Qofku wuxuu ku helayaa taqwada Ilahay. Waxa ugu weyn lagu helo waxa weeye inuu Ilaahay kula jiro. Marka waran hadduu Ilaahay kula jiro, haddii laakiin Ilaahay garabkaaga ka baxo, maxaa ku hagaagaya adduun iyo aakhira? Ma ku hagaagaya? Ma hagaagaya. Nuux baa la tilmaamay inankiisa, wuxuu ku yidhi isagoo hadal yaroo wuxuu kula hadlayay aad u degan: yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Soo raac buu ku yidhi doonida, Innaga waxaa la tilmaamaa Nuux baynu ka soo tafiiran. Tafiirta saddexdii wiil dhalay ayay ka wada tafiirmeen dadkan adduunka jooga. Aadam baa laga soo tafiirmay, Nuuxu ka yimi, laakiin dadkan ummadda Nebi Maxamed iyo waxaynu ku wada nimi dhamaan, leanna waa Ilaahay wuu baabiiyey wixii dhulka iyo adduunka oo dhan waa uu tegey, laakiin Nuux baa la badbaadiyey iyo wax yaroo raacay. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, wax yar baa rumeeyey. Nebi Nuux Ilaahay wuxuu u soo diray, muddo badan buu adduunka wareegayay. Waxaa la yidhi muu seexan jiray Nuux, siduu u socdo gidaar buu ku dhex jiray, wuu seexan jiray, liannahu wuxuu u yeedhi jiray dadkiisa habeen iyo maalin. Marka waxaynu haysanaa maaha wax dhayla, islaamnimadaadu maaha wax dhayla, waa wax Ilaahay ku siiyey. Wax qof kasta iska helayana maaha. Waxaa la yidhi wallaahi Nebi Nuux siduu u socdo, hurdadu markay qabato u dhici jiray, wuu seexan jiray, haddana wuu soo toosi jiray. Yuu ku dhex wareegayaa? Waa dadkii uu isagoo ka dhashay weeye, maaha dad kale looma diray. Nebi Nuux intii uu la noolaa ayuu maanta habeen iyo maalinba uu socon jiray Nebi Nuux. Weligee ma sawirata adu picturekaas ma kugu soo dhaca weligaa? Nin habeen iyo maalinba dadka ugu yeedhaya, innii dacawtu qawmii laylan wa nahaaran, habeen iyo maalinba waan u yeedhayay. Marka waxaa yidhi wuu socon jiray 24/7 wuu socon jiray, markay qabato hurdadu wuu dhici jiray. Marka waxaan kusoo gabagabanaya kelimadeenna, wax badan baa inaga maqan. Noloshu maaha sport keliya maaha, noloshu maaha in lacag la helo maaha. Noloshu waxa weeyaan in aad hesho Ilaahay, inaad Ilaahay inuu kula jiro, inaad mataqaanaa ayaa muhiim ah. Marka inaad idiguna iswasaamaxdaan, Ramadaan baa la soo gelayaa, qofka walaalkaa ee caloosha waxbaa ugu qabanay. Alam yajidka yatiiman fa aawa. Nabi Maxamed Ilaahay wuxuu u mana sheegay, wuxuu ku yidhi maanu ku helin shalayta adigoo aan waxba hayn, fa aghnaaka. Ilaahay muuna xoola ku siin adigoo waxba haynin, yatiim baad hay Nabi Maxamed, waad lunsanayd, Ilaahay uu ku soo hadeeyey. Qof walba marka waxaa weye Ilaahay baa na siiyey nimcadan. Nimcadan iyo dheedheer nagaga tegin, ilmaha inaga wada dambeeya, ilmahaaga maxaad uga tegaysaa? Marka way ma waa lambar 9 baan ka ciyaari jiray ilmahaaga oo mataqaanaa ay gaadhi doontaa meesha ma waxaad uga tagnaa ee ugu muhiimsan waa maxay? Yacquub waad ogeydeen. Yacquub wuxuu ilmihiisa ka tegey isagoo ku faraxsan buu ka tegey. Adduunka dhib bay ayay marsiiyeen, walaalkood bay been bay u sheegeen, walaalkood bay waanu soo dilnay, been bay ku wareeriyeen aabahood. Mar walba waxay ku yidhahdaan adigu naga aamus, maanta dhan waad qaylinaysaa, hadduu ninkaasi uu tegey bay leeyihin, yey baa cunay. Odaygii sidaa ahaa markii dambe maxay gaadhsiiyey? Wuxuu gaadhay heer uu duceeyey. Markii dambena way isku yimaadeen, Ilaahay baa isku keenay. Markii dambe walaalkood buu Ilahay wuxuu ka dhigay muxsin, xoolihii aan ka baqaynin, iyagii soo raray, aabbahood keenay, wax walba wuu u qabtay Nebi Yuusuf. Marka Yuusuf waxaa la yahay Yacquub wuxuu uga tegay adduunka markuu ka tegayey, wuxuu ka tegay nimankii oo wanaagsan oo wanaagsan oo wuxuu kaga tegayna waa maxay? Ducooyinkii uu ducaynayey markuu lahaa waan idiin bari doonaa Ilaahay, waxay dhahaan waanu lunnay, waanu baaba'sanay. Maxaa gabagabadii muxuu ku dambeysay? Wuxuu ku yidhi sawfa astakfiru lakum rabbi fasabrun jamiil. Wuxuu ku soo dhaafay waddadaa dheer inankiisii uu waayey, kii kale haddana loo soo sheegay, wuxuu ku soo dhaafay sabir buu ku soo dhaafay. Marka ikhwaani, kubadda waa in la ciyaaro way fiican tahay, caafimaad laga helaa, laakiin insha Allah caloosha isku banneeya, walaalaad tihiin, kaftanka iyo mataqaanaaye yaan serious dadka qaarkood loo qaataan, gurigaa lala tegin. Marka waxa fiican, nin baa kusoo gabagaynaya saxaabi oo sheekadiisu aad u macaan tahay. Nebigu wuxuu yidhi nin baa idiin iman doona. Saxaabadu saasay wada joogaan, wada buuxaan. Sidii loo sugayay nin baa soo baxay nebiga. Markaasaa dad saxaabadu way arkayaan, saya'tiikum rajulun min ahli aljanna. Way isweydiiyeen. Markuu u yimid nebiga, uu haddana maalintii dambe uu iska tegey. Maalintii labaad wuxuu yidhi nin baa idiin iman doona ahluljanna. Markaasay sugeen, ninkii unbaa soo baxay. Haddana maalintii saddexaad waxaa yimid, wuxuu yidhi nin baa idiin soo geli doona masaajka hadda iman doona, waana ahluljanna, le nabiga waa la waxyoonayay. Markaasaa markii dambe Ibnu Cumar wuxuu yidhi ninkan waxaan damcay buu yidhi ba inaan soo ogaado sheekadiisa, inaan soo guro oo aan ka daba shaqeeya ayaan rabaa. Gurigiisii wuxuu ku yidhi reerkii iyo hawlaha iska jira, waan islaantii baan is jiirnay, adugu waxbaa iska jire, waxaan rabaa inaan kula baryo aan caawa kula joogo. Saxaabigu wuxuu ku yidhi dee saxaabi walaalkii oo ku yimid oo ku yidhi bal caawa marti geli. Wuxuu ku yidhi soo gal. Gurigii buu seexiyey. Habeenkii oo dhan buu wuxuu u guura gelayay ninkan bal wuxuu sameeyey. Habeenkii muu kicin, wuu iska hurdaa, kolba indhuhu soo qaadaa. Ila saxaabadu waxay ahaayeen nebigii ku dayn jireen. Nebiguna muxuu ahaa? Nebigu habeenkii buu tukan jiray. Kadibna markaasu markii dambe muu kicin salaadii, wuxuu fajarkii buu kacay, wuu iska weysaystay. Wuxuu ku yidhi markuu 2 maalmood la joogo uu kuura galay ayuu maalintii wuxuu yidhi wallaahi kugumaan iman gurigaaga inaan arrin igu dhacday, laakiin waxaan rabay bal arrintii uu nebigu ii sheegay oo ahayd inay ehlu janno tahay. 3 maalmood buu nebigu ku sheegay adigoo imanaya, uu yidhi hebel baa idiin iman doona ehlu janna, maxaad waxaad ku mutaystaa rabaa buu yidhi. Wuxuu yidhi niyo waxba ma haya buu ku yidhi, arrintaas aad aragto mooyaane wax kale iima saarna meel. Wuu iska wuxuu yidhi iska bax, kabihiisii buu qaatay. Wuxuu ku yidhi kaale kaale, soo soo. Wuxuu yidhi habeenkii markaan seexanayo waxaan seexdaa anoo calooshayda qof muslim aan waxba ugu hayn. Habeenkii markaan seexanayo waxaan seexdaa, ilaan qofka habeenkii markaad seexan waad taqaanaa, qofku markuu guriga tago, sariirta tago, waxa picturekii aad maanta soo ugu soo dhacaya. Wuxuu yidhi habeenkii waxaan seexdaa anigoon qof muslima calooshayda waxba ugu hayn. Markaasaa wuxuu yidhi wallaahi halkaas waxaad ku gaadhay jannadaas Waa pointiga, waana point muhiima. Taasina waa tu innaga inoo gaara, ducada inaynu u ducayno coachka Maxamed Gift. Anigu raggii dee la kulmay baan ahaayo, Cabdifataax iyo berigaas waan isnaqaanay Gifti. Marka nin aad u degan buu ahaayo, fiican buu ahaa. Ilmo badanna waqti badan buu gelin jiray, isagoo aan xataa lacag lagu siinayn ayuu waqtigiisa gelin jiray. Marka taasina waxay tusinaysaa inaynu communitygeena waxaa looga baahan yahay inaynu u shaqeyno oo aynu volunteer iyo Maxamed baa dee coach hadda iyo Cabdifataax iyo raggaas inuu la xiriiro, oo qofka xataa volunteer ma naqaana moogtahay inuu yidhahdo maanta anaa tababaraya, iskaga taga carruurta ya, maadaama intaas soo tababarayso. Marka insha Allah la iska warhayo, carruurtana waxaynu dhaxal fiican aan uga tagno. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hal erey baan odhanaya ya hal isa saamaxo intaasaan ya dhammaanteen kulliga waxa weeyaan dad waxaan nahay iska wada kacsan marka xagga nimada, especially me ya niyo isaamaxa qofkaan wax ka galay anna waan isaamaxa dhammaantiin.
Eega dhaay xashka hada kol ma dambiga.
Okay, asalaamu calaykum. Gifti wuxuu kaga tegey, macnaha wuxuu ka tegey qofka soo ogyahay, wuxuu qabtayna qofka soo ogyahay. Annaga jiilka naga horreeyey way ogyihiin. Ma aha keliya waxqabashadiisa, laakiin sida Cabdirasaaq oo sheego waaye, meeshan waxaa waaye markaan runtii idinkala hadlo, mar alla markaa qabriga tegey aan ogaaday ninka meesha ka tegay inuu nin culus yahay. Sababta keentana wax kale maaha, maalin alle maalintuu joojiyey tababarka ugu dambeysay Atlanta, Georgia, ilmo laisku keeno ama ilmo gooniga focus gareeyo wax natiijo ka gaara, maalintaa ugu dambeysay violence ay noqdeen, Ohio kale noqdeen, ilmihii waa isdilaan, macnaha drugskaa batay. Marka sida Cabdirasaaq sheegaya waaye, waxaa loo baahan yahay ageka weli waxaa ugu daran teenager. Cunuga markuu high school gaaro meesha dhibaatada ka bilaabanayso. Annaga waa ciyaarnaa, fanaan qaadanaa, run waaye, laakiin muhiimadda waxay tahay nin kasta waqti hadduu heli karo waa tan loo baahan yahay, waa carruurtiisa in meel lagu celiyo oo meel maaragta lagu hayo. Marka Allah u naxariisto Giftin, inta dhimatana Allah u naxariisto sidoo kale asagii wax ka horeeyeen.
Asalaamu calaykum. Maaragtay, alxamdulilah, aad ugu faraxsanahay in maanta dad badan oo meeshaan waqti badan aan arko. Muxuu ahaa, isboortigana waxaa weeye wax isugu yimaado waaye. Marka waa sida la sheegay, hal iscafiyo. Aad ugu faraxsanahay, waa mahadsantihiin. Coach Giftin, Allah u naxariisto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Macallin Giftin, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii ha ka waraabiyo. Waxa ugu weyn oo Giftin aniga aan shakhsi ahaan aan ka xasuustaa waxaa ka mid ah, kow, tiimkii ka dhisnaa Atlanta siduu u dhisay. Macnaha waxaa cajiiba marka wax tiim walba oo North America ka mid ah wuxuu raise gareeyay levelka competitionka ee wuxuu raise gareeyay team. Annaga, for example, Ohio, macnaha effectiga ugu weyn oo lagu lahaa ayaa waxay ahayd annaka inaan raise garayno tiimka annaka reer Ohio, inaan raise garayno tiimkeena, maadaama isaga levelka uu raise gareeyay tiimkii uu ka imaanaya Atlanta. Macnaha qof walba oo ciyaartooy oo North America, team walba oo markaas dhisnaa, effect aad weyn ku lahaa. Not only his teamkiisa keliya uu tababarayo ma aha, laakiin team walba oo North America ka jiray markaas effect noocaas uu ku lahaa. Maxaa yeelay player walba iyo team walba waxay rabeen inay levelka teamkaas uu gaarsiiyo inay soo gaaraan. Anaga marka waxaynu ugu qasbanaatay levelkeena inaan raise garayno because asagaa levelka raise gareeyo. Marka run ahaantii nin la iloobi karo maaha, booskuu ka baxayna cid buuxin karta maaha. Ilaa iyo maaragtay Soomaaliyana isbeddelka uu ka sameeyey run ahaantii qof walba og yahay. Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa jannadii maaragtay inuu ka waraabo insha Allah.
Giftin, Allah u naxariisto, Ilaahay aniga waxaan ahaa maaragtay wiilkii oo maaragtay kusoo barbaaray oo tababaraha qaranka ahaa, madbacadda qaranka uu ahaa, maadaama maaragtay loodkeena madbacadda uu ahaa maaragtay Afosa, isaga calaalaadkiisa, stylkiisa, ciyaartooydiisa, especially laacibkiisa weyn Cabdullaahi Maxamuud Saxaan Eelo. Marka aniga meel dheer buu iga yaalay. Marka Ilaahay waxaan ugu baryayaa insha Allah maaragtay janna firdowso. Annagana maaragtay taariikhda nooga tegay Fataax iyo Afrikaan, coach Bashiir, Cabdikariim iyo Inuu meesha hore kasii wado. Ducadaasaan u sheegay.
Ilaah u naxariisto Maxamed Giftin, waa legend coach aad iyo aad maaragtay dhalinyaro badan soo saaray. Marka waxaan leeyahay Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, qabriga ha u nuuriyo, xaaskiisii, caruurtiisii samir iimaan Ilaah ka siiyo, iyo dhammaan bahda sportska reer Georgia, reer iyo madbacadda kulli, dhalinyarada dhan Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Coach aad aad u fiican waa, Ilaah qabriga ha
Xafladan caawana waxaan isugu nimid oo booniga uga dhigay calaa madaxiisa isaga maaragtay lagu soo xasuusto meel walba kubadxadda lagu qabanayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah u naxariisto macalinkeena qaaliga ahaa, qiimaha badnaa, Macalin Giftin. Inta dhimatay Ilaah u naxariisto. Macalin Giftin waa tababare aan ognahay, aan ka dhageysanahay sida dadka ay sheegeen, inta badan ay og yihiin. Macalinka waxa keliya maaragtay aan aad iyo aad ugu ammaanayay ama aan ugu imaanaa mar kastaba waxaa ka mid ah, waa macalinka keliya aan ogolayn inuu coach gareeyo ninaan Soomaali ahayn ama cunugaan Soomaali ahayn. Waa macalinka keliya aan arkay aan ogolayn in koox tababar samaysay oo meel ku cayaarto, qof alla qofkii bannaanka kaga yimaado aan ogolaan jirin in maaragtay ay inay maaragtay kooxdaas ugu cayaaro. Giftin wuxuu ahaa nin naftiisa u huray kooxda Horseed, waqti geliyey. Wuxuu ahaa nin asaga in wax la siiyo iska daaye, xoogaaga yaroo qaato ama waxa maaragtay oo markaas ahaayo uu carruurta geli jiray. Kolley inta kuma soo koobi karno raggii naga horreeyey, Nuur Amiin eno, rag badanaa ka hadlay waddanka, laakiin waxaan ka hadlaynaa annaga gaar ahaan North America. North America wuxuu ahaa, sida Bashiir uu sheegay, waa ninka bedelay systemka laga cayaaro North America ama lagu cayaaro. Wuxuu ahaa nin aaminsan inuu soo saaro carruurta. Carruurta da'doodu aad iyo aad u yaryihiin, waa 16, 15 ilaa intaas maaragtay ku baxayso. Marka waxaan leenahay Ilaahay maaragtay jannada ha ka waraabiyo ehelkii iyo maaragtay asxaabtii iyo inta uu ka geeriyooday, sabir imaan Ilaahay inoogu sii dhamaanteen insha Allah.
Siiyo wuxuu ahaa qof walba uu ogyahay, taariikhdiisana waa laga sheekeeyey. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa qabriga inuu Ilaahay waasiciyo, dembigiisana u dhaafo.